Misna ay daawatay in ka badan 6 milyan oo views. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta Morgal Official, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan sii wadi doonaa muuqaalkii aan shalay soo sameynay, part two-giisii. Taariikhda Sharma Boy halkii aan part one-ka ku joojinay shalay tole ayaan kasii bilaabayna. Sanada xigtay 2021-kii, Sharma wuxuu rapkiisa geeyey heer aan innaba caadi ahayn. Wuxuu markaas ku furfurtay heeso sida Macsokor, midaas oo markiiba cirka isku shareertay, misna ay daawatay in ka badan 6 milyan oo views. Sidoo kale Am Somali featuring Cabdalla Rasaas, 4 milyan. Hargeysa oo iyana la daawaday 7 milyan oo views. Sidoo kale 20 jirka adag bir, 8.5 milyan. Balse sanadan Sharma Boy wuxuu taageerayaashiisa u hayay surprise aan innaba caadi ahayn. Wuxuu collaboration la sameeyey Maslax Mideeye, superstar xilligiisa ku jira, misna ummadda kaga yaabsaday stylekiisa cusub ee fanka Soomaalida kusoo kordhiyey. Collaborationkaas oo ahaa mid another level, iyagoo isla soo qaaday heese ay kamid yihiin Jabuuti, Ma Fahmin, Aabo Mar Kale, Adigoo Adiga Un Ahaw iyo kuwo kale oo badan. Heeso si xad dhaafa ay dadku u jeclaayeen, misna la daawaday in ka badan 50 milyan oo jeer. Balse collaborationka oo keliya kuma filayn Sharma Boy. Wuxuu go'aansaday inuu ka tallaabo xuduudda, isagoo fankiisa u qaaday si ka baxsan saaxadda rapka. Wuxuu soo qaaday Sharma heese ay ka soo muuqdeen markaas fanaaniinta hablaha ee ugu shidhnaa, sida Najma Nashaad, Adaan Kugu Haystaa.
Adaan kugu haystaa, kugu haystaa, waana kula haystaa.
Iyo Deeqsan Cabdinaasir, Waa Sax. Midaana waxay ahayd xilli xeelad iyo aqli badan uu ku duugan yahay, sababtoo ah heesahani ma ahayn kuwa soo xereeyay milyanaad views ah, balse Sharma Boy waxay horgeeyeen taageerayaal cusub, dad badan oo jeclaa keliya heesaha caadiga ee fanaaniinta hablaha ay soo qaadi jireen. Balse markii ay daawadeen ama ay dhegaysteen heesaha Sharma Boy, waxaa laga yaabaa inay la dhacaan fankiisa. Waxay u muuqatay inuu Sharma qaaday wax walba uu ka samayn karay fanka Soomaaliyeed, qaas ahaan kan gudaha dalka. Markana waxay ahayd inuu fankiisa ka dhigo mid international ah, isagoo markiiba heese dhowr ah la soo qaaday kooxda Do Boys ee kasoo jeeda dalka Tanzania, Ibabi, Jacaylaan Dhammaan iyo Ma Soconnaa. Balse markii loo codeeyey heerka uu fanka Sharma Boy uu taagan yahay, mar dadku ay islahaayeen kadib muxuu samayn karaa, ma jiro Sharma Boy wax kale uu idinkaga yaabsado. Wuxuu soo dhex dhigay bom aan caadi ahayn, isagoo soo saaray heestii Waayo Waayo Soomaali Soomaali Baale, uu kala soo muuqday legend to legend, astaanta ummadda Soomaaliyeed, Keenaan Cabdi Warsama, nin magaciisa carruur iyo ciroolaba toddobada qaaradood uu ku faafay, hees la-aan kuwa loo dhigo, misna baal dahabiya ka galay dhaqanka Soomaalida. Sharma wuxuu isla sanadaas ku guulaystay abaalmarin caalami ah ee African Entertainment Award USA, abaalmarin ay kula tartamayeen 11-ka fanaan ee ugu heerka sarreeya saaxadda rapka ee qaaradda Africa, qaarkood ku kala nool yihiin wadamada galbeedka. Dabayaaqadii 2021-kii, Sharma Boy wuxuu soo xereeyey celcelis in ka badan 10 milyan oo views bishii, taas oo ka dhigtay heesiisa kuwa ay ugu dhageysiga badan yihiin dhalinyaradu. Muhiim maaha haddii aad dhegaysato ama haddii aadan dhegaysan heesihiisa, balse waxaa hubaala inuu fanaankan yahay fanaan ku dhacay bartiisa oo aan layska indhatiri karin, sababtoo ah heesihiisu waxay ahaayeen kuwo ka daaran meel kasta, haddii ay noqoto gaari jidka maraya, haddii ay noqoto maqaayad iyo haddii ay noqoto dhalinyaro iskaga baashaalaysa. Sidaa doontaba u qaado, haddii aan laisxaqirayn, Sharma Boy wuxuu ahaa the best rapperka ugu fiican ka soo maray geyga Soomaalida. Sidoo kale ereyadii.